Ilaa iyo hadda ma aysan furmin gogashii loo madalsanaa, islamarkaasina ka fidsanayd magaalada Muqdisho. Dhinacyadu waxay isku hayaan goobta ay ka dhaceyso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya, halka Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo shalay Muqdisho soo gaaray ay leeyihiin waa in Xalane aad timaadaa, weliba halkaas ayay ka dhaceysaa. Shariifka qaranka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho maanta, garoonka Aadan Cadde ayuu ka soo degay. Isaga ayaa waxaa la leeyahay waa ay ka fuuqsan laadahay arrintu, isaga ayaa laga dhowrayaa in uu xal markaasi raadiyo, waa laga warsugayaa. Dabcan waxaa la doonayaa Shariif Sheekh Axmed in uu ku qanciyo Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe inay yimaadaan aqalka dalka looga taliyo, halkaasi gogashi inay ku dhacdo ayuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo. Haddaba suurtagal ma tahay? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh muxuu u diidan yahay Xalane? Markii uu mucaaradka ahaaba sidaan ayuu lahaa. Ila daawo muuqaalkan.
Maalin dhaweytaan waraysi idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay Villa Soomaaliya lagu shiri jiray. Annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaas ku shiri jireen, shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembera lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda Jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaato waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin, waa ku celinaa mar kale. Maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday, xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara. Iyay ka bixin berri ee boorsooyinka anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur bahdil iyo karaamo jab intaasa inuu gaaro dalkan ma mudno. Ummaddan sharaf iyo karaamay muujisay, inay dimuqraadiyadda u taagan tahay muujisay, baawarka inaan qori lagu gaari kara, inay cod iyo sanduuq warqad lagu rido lagu gaari karay muujisay. Waa ku qanacday, raalliyay ku ahayd. Maanta ha isku dayin inaad ka dhaadhicisid, ma ka dhaadhacmaysee. Baawarka qorayaa lagu haysan karaa, qofkii qorya badanaa haysanaayo. Hortaa jiraa soo waayey, ya hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay. War waxaasi waa soo shaqayn waayeen. Waa inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akriyo oo rikoorkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray arkiifyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaaliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeeratay, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii kasoo baxay iyo wixii laga dooda halay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo, caqliguna ha taliyo, walaalowda ha taliso, qoray ma talinaayo.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan. Waa eegeynaa dhanka kale maxaa ka jira in Farmaajo oo shalay soo gaaray Muqdisho ka qaybgalayo gogosha, isla markaasina lagu casuumay, sidoo kalena uu tegayo Xalane, halkaasina uu kula kulmayo Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Labada ninna ku darso xisaabta, markii uu Farmaajoha iyo talada dalka, Farmaajo waxay ku ahayeen deb iyo basiin, nafta ayay u keeneen oo waa ayba ku dhibeen. Waxa uu horey u yidhi Farmaajo, Deni ayaa wax walba ka wadi waayey. Maanta laakiin labada nin waa heshiis. Labada nin waxaan ula jeedaa Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waxay heshiis la yihiin sidoo kale Farmaajo. Labadaasi nin oo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland kale haystana, Xasan Sheekh ayay maanta isdagaashiyiin oo ay shalay heshiis ahaayeen. Haddaba siyaasadda Soomaaliya sida ay isku rogrogayso iyo siyaasiyiinta Soomaalida wejiyada markaasi badan oo ay leeyihiin ayaa barnaamijkan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawow, muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, haddaba maxaa kala soconnaa wararkii ugu dambeeyey wadahadallada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed? Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa haatan ka socda diyaar garowgii ugu dambeeyey oo ku aadan qabsoomidda shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo ay ku jiraan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inta badan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan caasimad, Waxaana hadda yimid oo soo gaaray, sidoo kalena ku soo biiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku maqnaa safar dalka dibaddiisa ah, laakiin hadda waa joogaa Shariifka qaranka. Sidoo kale waxaa haatan diyaargarow xoogan wada labada dhinac oo ku aadan wadahadallada la filayo in ay biri wixii ka dambeeyay ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo diiradda lagu saari doono khilaafaadka culus ee hareeyey dalka markaasi, isla markaana dowladnimada cuuryaamiyey. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo xalay ku hoyday caasimadda ayaa kulamo ka bilaabay Xalane, iyaga oo qaabilay xubnaha mucaaradka oo ay iska xog wareysteen xaaladihii u dambeeyey iyo wadahadalka bilaabanaya ee kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankeeda Villa Soomaaliya ayaa wada kulamo gooni gooni ah oo ku aadan ballanta ay la leedahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana warar hoose ay sheegayaan in madaxweynuhu uu u ololeynayo in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, maadaama ilaa iyo hadda aan si rasmi ah looga heshiin goobta uu ka dhacayo shirka ama gogosha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay: weli mandate ayaa haystaa, sharciyadda igama dhammaan, Xalana yaana la geyn ee madaxtooyada qaranka aan isugu imaano, annaga aan is heshiino, yaanan ajaanib markaasi hoos tegin, ayuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadku waxay leeyihiin arrintaasi madaxweynuhu waa ku saxan yahay, waana gar, halka Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobena arrintaasi ay aad u diidan yihiin. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshahan oo ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya, kuwaas oo shaki weyn qaba, sidoo kalena ciidan la yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ajandaha shirkan oo isha aad loogu hayo ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalka ka dhanka ah argagixisada Shabaab iyo sidoo kale abaaraha, sida aanu idinkula wadaagnay barnaamijyadeennii hore. Sida lagu markaasi gaaray kulamadii guddiyada farsamo ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, waxaa la rajeynayaa in gogashu noqoto mid miro dhal ah, islamarkaasna ay ka soo baxaan wax ay Soomaali u aayi doonto. Wakiilada beesha caalamka oo dhinacyada cadaadis saarayay ayaa ku guulaystay ugu dambeyn in Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay keenaan Muqdisho, sidoo kalena ay markaasi wajahaan, iyagu ay iswajahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag. Dhanka kale waxaa ka hadlay gogoshan agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ayuu ka soo saaray oo uu ciwaan uga dhigay "Garnaq siyaasadeed". Waxa uu yidhi: mucaaradka iyaga oo wada dhan haddii ay yimaadeen caasimadii dalka oo ay aqbaleen gogoshii wadahadalka, waxaa madaxweynaha xaq loogu leeyahay inuusan shirkaasi fashilmin oo is-afgarad iyo sidoo kale guul uu ku dhammaado. Madaxweyne Xasan Sheekh waajibka saaran ayuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir tilmaamay haddiiba mucaaradkii aqbaleen casuumaadii oo u fidiyey, sidoo kalena caasimadii uu yidhi hala isugu yimaado ay markaasi yimaadeen, islamarkaasina ay soo ajiibeen fariintii Villa Soomaaliya. Qoraalkiisa oo sii socda, Fahad waxa uu ku yidhi: madaxweynaha hadduu aqbalay codsigii mucaaradka oo uu gogoshii fidiyey, mudaxileedkiisii sharciga ahaana uu weli ku dhex jiro, waxaa mucaaradka xaq loogu leeyahay in shirka uu ka dhaco guriga qaranka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waajibka saaran mucaaradka ayuu sidoo kale ka hadlay oo waxa uu yidhi: haddiiba madaxweynuhu aqbalay codsigii ayaga ka yimid shirkii ay ku qabsadeen Kismaayo oo uu dhigay gogoshii ay dalbadeen, islamarkaana waxa uu leeyahay Fahad, haddiiba madaxweynaha weli sharciyaddii aysan ka dhammaan oo mandatekiisa uu ku guda jiro, waxaa mucaaradka looga baahan yahay, buu yidhi, in ay aqbalaan in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya oo aan la geyn Xalane, arrintaasi ay ka tanaasulaan. Haddii mucaaradku diidaan in ay filada tagaan, berito kolka ay madax noqdaan soo kama baqayaan inkaarta haddeer haybadle Xasan Sheekh Maxamuud kiis walba kaga dhacday in ay iyagana qabsato hadhow, ayuu yidhi. Macnaha waxaa ula jeedaa haddii hadda Deni ku madax adeego in Xalane gogoshu ay ka dhacdo, berito haddii uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya sidee ayuu ugu qancin doonaa mucaaradkiisa wakhtiga? Sidoo kale waxa uu leeyahay Fahad, inkaarta Xasan Sheekh Maxamuud soo lagama yaabo inay ka soo baxdo kuwa hadda mucaaradka ku ah ee Xalane jooga ee leh halkaasi ha noogula yimaado, sida Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Haddii madaxweynuhu shirkan uusan isfaham abuurin, soo si sahlan looma odhan karayo madaxweyne Xasan muddaxileedkiisii hore buu ka wanaagsanaa muddaxileedkiisa labaad? Soo qarka uma joogsanayo inuu dalka gacantiisa ku kala irdheeyo intii yareed ee isku hartay ee Xamar ugu yimid iyagoo xal raadis ah, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu yidhi haddiiba dabcan gogashu fashilanto, soo lama odhan karayo Xasan gacantiisa ayuu dalkii ku burburiyey. Intii yareed ee markaasi maqneed ee markaasi Xamar ugu timid ayagoo xal raadis ah waa uu sii fogeeyey, soo lama oran karayo, ayuu leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda socdaa, waa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, sidoo kalena soo noqday la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaan joognaayo. Qoraalka Farmaajo Fahad maxaa kaaga baxay? Dhinaca kale, Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Lama garanayo oo lama oga Farmaajo inuu ka qayb galaya iyo in kale gogoshan. Casuumaada rasmi ah oo loo dirayna ilaa iyo iminka lama shaacin oo warbaahintu ma aysan helin. Isagana Farmaajo kama uusan hadal. Farmaajo maalmihii lasoo dhaafay Turkiga ayuu joogay, weliba halkaas ayuu ka waday kulamo siyaasadeed oo ololihiisa daaran. Markii horena Dooxa ayuu ka yimid oo Turkiga halkaas ayuu kasoo galay, kadibna Muqdisho ayuu soo aaday. Weliba Muqdisho waxa uu yimid shalay inta aysan Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe soo caga dhigan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Farmaajo waxaa laleeyahay laba qorshaba waa uu yimid magaalada Muqdisho, laakiin midda ay tahay lama garanayo. Mid waxa weeye inuu ka qayb galo gogoshan, waa haddii ay macquul ay tahay. Midna waxa weeye in uu booqasho iyo sidoo kale nasiino iyo jawi bedelashaba uu ku tago guriga ama qasriga dadka Soomaaliyeed ay uga dhiseen ama ay uga taageen Ceel Jaalle, oo ah deegaan muhiima, istaraatiiji ah, deegaan xeebeed ah, sidoo kalena ku yaala degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Farmaajo marka waxaa la leeyahay waxa uu rabaa mahadsanid madaxweyne fariintii iyo sidoo kale ololihii gurigiisa loogu dhisay inuu shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyo, halkaasina uu tago, dareensiiyo qiimaha gurigaasi uu ugu fadhiyo. Inkastoo halkaasna laleeyahay waa ay adag tahay inuu Farmaajo isku aamino amni ahaan, maadaama Al-Shabaab ay ku hareereysan yihiin. Kooxda hadda talada dalka joogta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey, ayaga qudhooda waxa ay baafinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay oo ay gudbinayeen in Farmaajo waxa guriga u dhisay aysan ahayn shacabka Soomaaliyeed, balse yihiin Shabaab, maadaama ayagu mar walba cilaaqaad togan ay la lahaayeen kooxdii Nabad iyo Nolol. Fahadna markaasi lalahaa halkaasi buu ku tiirsan yahay, inkastoo annaga aanan xaqiijin karin, laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa laga leexinayey, indhahooda ayaa laga weecinayay halka jihada saxda ah oo ay u rabtay kooxda Nabad iyo Nolol in ay aadiso. Waa la jahwareerinaya dabcan. Marka sidee ayaa u aragtaa Farmaajo? Hadda waxaa la leeyahay dhinaca kale gogosha yuusan ka qaybgelin hadduu rabee, dabcan wuxuu tegayaa Xalane, halkaas ayuu kula kulmayaa Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, laakiin annaga ma qiyaasi karno. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Kabacdi maxaa la qabtay? Tii Etoobiya labada su-aalood baa isdhex gelinaya iyo tii hadda Israa'iil. Tii Etoobiya markay dhacday, madaxweynuhu guddi buu magacaabay, guddi qaran ah. Cabdiraxmaan Caynte oo wada taqaanaan baa guddoomiye looga dhigay. Dad khubaro ah oo wanaagsan oo Soomaali ah la aruuriyey. Midaan hadda bil baa sii dhammaanaysa. Wax la qabtay marka laga reebo wax naloo qabtay, dowladda Soomaaliyeed maxay qabatay? Guddi ma magacaabin, shirweyne ma qabanin, arrinta kamay dhigin arrin qaran, taladii may dhihin miiskaan saarnay, waxaan talahana laga weydiiyo maysan dhihin. Hal maraa golaha samata bixinta loo yeeray, ayaguna waxay dhaheen, "War madaxweyne namidee." Asna wuxuu yidhi, "Dib iigu dhiga, mar kalaan idinkala sheekaysanaya wixii localka ah." Marka maxaa hore looga qaban waaye? War dabkii wuuba dhacaye, ilaa haddeertaan xataa guddi qaran in loo saaro waa la awoodi waaye, xataa hal shir in loo qabto waa la awoodi waaye. Adduunyadiiba dhan baa inta nagu soo yacday waxay haddana leeyihin, "Maxaa idin qabanaa?" Xataa waxaan durayaa capacityga looga jawaabi karo fursadda aan haysanno aada u ila liitaa aniga, kartidiisa xataa waa ila liitaa. Waxaa kuu soo haray mukhaabaraadku adduunyada oo dhan national agendaha sida madaxweynaha u yaqaano bay shaqada koowaad xoogga saaraan. Marka madaxweynaha Soomaaliyana national agenda waa inuu u aqoodaa dadkiisa inuu isku hayo, dadkaaga inay midaysan yihiin waa ajandaha koowaad. Inta hadda kaasii socoto maahan, inta kale sidaa isugu keeni lahayd waa ajande. Markaan si runa idinkugu sheego, Laascaano madaxweynaha tegey, waa ku faraxsanahay aniga inuu tegey, waana ku taageersanahay, laakiin WhatsApp callka ka hor ma u socday? Ma aadi lahaa intaan Netanyahu telefoonka soo dirin? Meeqaa firdhiya sugaayay inuu yimaado? Maray isku dantay oo asaga laftigiisa caleemasaarkiisa uu ilaabay baa Ilaahay Netanyahu ka soo hadalsiiyey. Hal maraa la wada orday, waa la tegey. Meesha marka loo dhimanayo qorshaan jirin, maskax baan jirin,
Haddaadan adi qorshe lahayn oodan doodda Hargeysa geynin, doodda Xamara imaanee. Haddii madaxweynaha maalintii Firdhiye la doortay uu tegi lahaa, wax badanaa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen. Waa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen. Hadduu hadda ficilo kale sii sameyn lahaa, waa laga yaabaa inay wax isu noo hagaagi lahaayeen. Marka xataa xafladaha aan tegayno oo caleemasaarada aan tegayno waa mid loogu jawaabayo Netanyahu, laakiin Firdhiya ka faa'iiday iyo maamulka Waqooyi Bari fursad Ilaahay cirka uga keenay waa. Marka ka hortag dowladdu ma leh, ka dabatagna ma leh. Qofka bini aadamka naturekiisa waa inuu ka dabatag leeyahay. Su-aasha kale waxaa waaye, maxaa dowladda u qirsan tahay? Wax badanaa u qirsanahay. Haddaba inay soo baraarugtay waa u qirsanahay. Go-aano fara badanoo hadda ay kusoo aniga maalin dhawid lahaa caawa birmada Xasan Sheekh. Wax badanaa u qirsanahay inay qabteen. Amnigaa kuu soo haray. Amniga saddex doodood waay. Doodda koowaad, amni inuu magaalada Muqdisho ka jiro, amni fiican yahay, aada u wanaagsan yahay, dadka muwaadiniintana u fiican yahay, meel fiicanna la keenay, waa ku ammaanaynaa, waa qiraynaa keliya maaha, waa ku ammaanaynaa. Hay-adaha ka shaqeeyaan ku ammaanaynaa, nabad sugiddaan ku ammaanaynaa, booliskaan ku ammaanaynaa, dowladdaan ku ammaanaynaa, waana ku garab taagannahay. Saa darteed ninka hadda dhaho magaalada Muqdisho amni ma ahan, waa arkay mucaaradka qaarkood oo dhahaya magaalada amni ma ahan. Marka amnigaas ay ka hadlayaan aniga ma aqaani, xaqiiqadaa la rabaa. Waxaa jira kaftan yar baan idiin sheegaya. Nin oday oo dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Dheere la yidhaahdo, baa magaalada Jowhar oo muddo laga haystay buu yimid. Marka nin baa intuu yimid uu dhahay, magaaladan shalay amnigay ahayd, nabaday ahayd, barwaaqay ahayd, marka amnigeeda inaa ku haysaa lagaa rabaa. Ani shalay amnigi ma ahayn, uu dhahay, galabtii amnigeeda ay bilowday, adigay amni ku ahayd. Marka mucaaradka qaarkiis waa rabaa inay qiraan haddii amni laga shaqeeyo in amniga loo qiro. Waxaan kaloo rabaa inaan mar walba ku celceliyo, wixii wanaagsan ha la qiro, wixii fiicanna ha laysku taageero. Qodobka labaad waxaa waaye, annaga dowladdanadii waxaa la dhihi jiray amnigay ku fashilantay. Horta kuwii dhihi jiray waay kuwa hadda xarooday. Kuwii dhihi jiray magaalada amni ma ahan, dhibaataa ka jirto, ayadoo nabad ay jirto. Statistikada haddaa ku laabataan, xilliyo dhaadheeroo muddo dheeroo magaaladan amni ahayd siday hadda u tahay amni ahayd baa jirtay. Amniga waa ku fiican tihiin, shaqo fiican baa ka qabateen, waana idinku garab taagannahay. Inta aad nooga baahan tihiinna waa idinku garab taagannahan leenahay. Qodobka saddexaadna waxaa waaye, wixii dowladdii hore ka soo shaqaysay, anugu aan xilliga aan joogay hay-addana shaqooyin badan laga soo qabtay, hadda waa lasii dhammaystiray. Kaamirooyinka waa lasii dhammaystiray, ciidamada ilaalada shacabka waa lasii dhammaystiray, infrastructuradii aan samaynay. Haddaa xusataan, dad hadda dowladda Soomaaliya madax ka ah, maalintii aan kaamirooyinka magaalada ku xireynay, warbaahinta qaar waxay soo qoreysay baalayaashii Fahad Yaasiin oo Yaasiinka la saaray, Shabaab baana qarxiyey. Warbaahin aad taqaanaan oo Soomaaliyeed baana soo qortay oo dhahaysa baalayaashii Yaasiinka la saaray. Baalaha maanaa iska leh, waa kan hadda shaqaynaya. Aniga ma lahayn, xoola aan leeyahayna laguma bixinin, axsaan aan leeyahayna laguma samaynin. Soomaalaa iska lahayd, Soomaalaa samaysatay. Marka falsafooyinka la rabo in la bedelo, akhlaaqda siyaasiga oo la bedelay ka mid tahay. Waxa nationalka baalla halkaas yaalla wuu harayaa, kan jooguu ka dambeynaya, midka kusii xiguu ka dambeynaya. Carabta waxay tidhaahdaa, low daamat ligayrika lamaa wasalat ilayka. Haddii kii kaa horreeyey oo iskaga joogi lahayd, adimaba kuu timaadeenba.